Maxaa mudnaanta siiyey? Ma u qalmaa shahaado sharaf in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyo? Muxuu bulshada Sanaag u qabtay? Maxaase sababay in sidan oo dhan loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee kala duwan?
Guryo aan ciidamahan oo guryo khaasa, guryaha nabadgelyada la 15 calan baa ka taagan oo midaba nooc yahay, mid cad yahay, mid kii Somaliland yahay, midba nooc yahay. Wax kastoo dhaca gurigaasa lagu xallilaa.
Ninka la Cabdirasaaq Meeshaartu jiif caaqilada gobolka uu isugu yeedhay, gurigiisaanu fadhinay. Waxaanu had iyo habeen waxaanu ka fikiraynay oo maxay tahay aanu ku tashanaynay sidii qorigaa loo dhigi lahaa gurigaas. Waxaa fadhiya habeenkii, waxaa fadhiisanayay ilaa maantii 100 nin baa fadhiisanayay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa furihii liidhgaraynayey ee hogaaminayay.
Shahaada sharafka la guddoonsiiyey muxuu ku mutaystay?
Wuxuu qayb weyn ka ahaa runtii, oo isaga la'aantii aan waxba suurta galeenba, nabadaynta magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada madaniga in maad aragtay la qarameeyo. Raggii bilaabay buu ahaa.
Nabadaynta keliya maahan. Annagu markan wasiir kasta oo taga maanta Ceergaabo wuxuu u yahay uu og yahay isaguba siduu noo soo dhoweeyo, gacantuna siiyo. Wallaahi waxaad mooddaa inaan guryahayaga ku nool nahay.
Waxa weeyaan Cabdirasaaq Miishaarta oo garanaysaa maan filayaa. Marka waxaan leeyahay, Cabdirasaaq oo soo dhowow. De qaranku waa ku baahan yahay oo dad in isberber taago oo markay maaragtay hubka dhigis u baahato hubka ka dhiga, wixii talaa iyo tusaalahana dee runtii meesha ka sameeyana waa muhiim.
Kan aan ka hadlaynaa waa ganacsade Cabdirasaaq Faarax Maxamuud Miishaarta. Waxaa toddobaadkan si weyn loo hadalhayey gudaha iyo dibadda abaalmarinta shahaada sharafka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoonsiiyey ganacsada Cabdirasaaq Faarax Maxamuud. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa mudnaanta siiyey ganacsada Miishaarta? Waa shakhsi ku caanbaxay dadaal, karti iyo kalsooni uu ku kasbaday bulshada iyo madaxda dalka, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Waa nin aan xil dowladeed haysan, balse hantidiisa iyo wakhtigiisa u huray horumarka iyo nabadda bulshada. Intuu gobolka Sanaag wajahayay xaaladaha colaadeed iyo hubinti la'aantii amni, Miishaarta waxa uu garab istaag buuxa siiyey shacabka, isagoo ku bixiyey dhaqaale, gogol nabadeed iyo taageero farsamo si loo qaboojiyo xaaladda. Wuxuu sidoo kale door muuqda ka qaatay garab istaagga ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee gobolka Sanaag, nabadaynta iyo qaramaynta ciidanka madaniga, taageerada madaxweyne Ciro iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Inkastoo abaalmarintu dhalisay hadalhayn badan baraha bulshada, haddana inta badan bulshada aqoonta leh iyo madaxda deegaankuba waxay u arkaan in Miishaartu mudan yahay in lagu xuso bilada sharafyo ka sarreeya midda uu hadda helay. Sidoo kale dadka baraha bulshada maqaalada ku baahinayay waxay qaarkood u arkayeen in arrintani tahay mid siyaasadaysan, balse xaqiiqadu waxay muujinaysaa in abaalmarintu ku timid dadaal, dulqaad iyo adeeg bulsho oo isaga ka muuqda. Cabdirasaaq Faarax Maxamuud waa mid ka mudan hantiilayaasha kale ee gobolka Sanaaga. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadyow jahooyin kala duwan ula kacay abaalmarintaasi, halka inta maangaabka aragtidooda ama maqaaladoodu muujinayeen qodhaahdii odhan jirtay Ceergaabo iyada ayaa isku habsaantay. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.
Fulinaya danta guud, hananaya isaga ku habboone, aan hogaanka u dhibno, aan hogaanka u dhibno. Hawsha.